Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan beelaha Maxadaasi. Waxaanay si rasmiya u taageereen heshiiska ay gaadheen xisbiyada qaranka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waxaanay sidoo kale soo dhoweeyeen inay dalka Somaliland ka qabsanto doorasho. Waxaana kulan warbaahineedkani ay maanta ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay si rasmiya ugu faahfaahiyeen salaadiintani dhaqanka ee beelaha Maxadaasi inay diyaar u yihiin inay doorasho galaan. Waa kuwani haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta madax dhaqameedka beelaha Maxadaasi oo halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen.
Waxaan ka hadlaynaa oon u soo hor istaagnay miidiyaha arrin maalmahan labadan wiigee u dambeeyey ee gashay mass mediaha, dhegaha bini aadanka gashay, oo ahayd doorashada soo socota ee ay ku heshiiyeen asxaabta qaranka iyo xukuumaddu ay ku heshiiyeen in la geliyey moron iyo shiki iyo mugdi la geliyey, oo la leeyahay cid baa diidan, cid baa doorashada ka soo hor jeeda, cid baa weliba khaasatan wuxuu yidhi ee dadkii soo wada dhaaftay maaniya ugaasiga nagu soo socotaa buu yidhi ninkii. War maanigii albaabka fadhiyey iyaa mugdi la gelinaya aniga waxayga oo la leeyahay doorashadaa la diidan yahay, Maxamed Xasan diidan doorashada. Waxaa halkan jooga cuqaashii dhaqanka ee beelaha xukumaysay ee Maxamed Casaa joogta halkan oo u dhan baahadeedii. Waxaan caddaynaynaa mugdiga iyo moronkaa la geliyey doorashada. Doorashadu mid mugdi iyo moron la geliye maaha, waa jiritaankii iyo Somaliland dowladnimadeedii ayay ka turjumaysaa. Somaliland doorashadeeduna ma aha wax maron la geliyo. Cidda maron gelinaysaana waa cid diidan. Ma ihin horena umaanaan diidin, haddana maanu diidin. Saami iyo awood qaybsi iyo waxbaa lagu hadlayey oo lagu marmayey waayadani. Waxaana asxaabta qaranka iyo xukuumaddu markii ay isku tegeen waxay keeneen war waxaa aan dib u dhiganna doorashada maanta aynu gallo. Ma odhanayno saami qaybsigii waan ka baxnay oo nacam waxba kama doonayna xukuumadda ma lihin. Saamigiiyo saluugu mar walba dee waa wax jiri doona, la isweydiin doono, cid walbana way qabtaa dee Somaliland. Laakiin doorashadu waa biyo kaba dhibcaan, waa la gelayaa doorashada. Ciddii ku soo biirtay ee ka maqnayd xukuumaddana waanu soo dhowaynaynaa, cidda ku soo biiri doontana waanu soo dhowaynaynaa. Xisbiga waa beelihii xisbilxaakimka ahaa, waa beelihii uu ka soo jeeday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee qaranku, waa beelihii ku dagaalamayay codkooga iyo xuquuqda Somaliland ay leedahay ku dagaalamayay baan nahay. Ma nihin kuwa mugdi la geliyo. Doorashada waa la gelayaa. Dhallinyarada ee la jahawareerinaya ee laleeyahay waxbaa idinka maqan iyo waxbaa la doonayaana, adeerayaal, waxa la doonayo iyo doorashadu way kala duwan yihiin. Ha ku jahawareerina siyaasiyiinta ee miidiyahooga iyo moronkooga, ha ku jahawareerinaan idin leenahay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland waanu jajabannahay, diyaar baanu u nahay, way noo hiilisay, annaguna waanu hiilinaynaa. Awalba waan qalaadin jire, maantase waa qudhaydii buu yidhi. Qudhaydii baa ku jirtee sidaan uga bixi. Waa doorashada waa la gelayaa. Wabilaahi towfiiq.
Intaa waxaan ku darayaa, anna waxaan nahay beelahii Maxamed Case awqaashoodii. Waxaan soo dhowaynaynaa horta cidda xusbiga Kulmiye ka soo mid noqonaysa, kuwa maqan iyo kuwa soo socda iyo kuwa imanayaba waa soo dhowaynaynaa. Taa bacdigeed, beelaha Maxamed Case kuwa maanta saami iyo ku hadlaya maaha. Wixii qalinka madaxweynaha ku xidhan haa Wey saamigan annagu doonaynaa ee wax aan qalinka madaxweynaha ku xidhnayn beelaha Maxamed Case ma rabaan, xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin qalinka madaxweynaha waxa ku gacantaada ku xidhan, madaxweyne, waan doonaynaa. Taa waa intaa. Dad maanta doorashada ka soo hor jeeda oo looga shikiyana ma nihine, annagu xukuumaddaaba nahay. Waxaan qancinaynaan u malayn iyo suldaanadu waa kuwii saami daba socdoo qoladii kursiga ku fadhiday baa gembiday iyo yar diidanaayeenoo ha laydinka horreeyo, horrayntiina way dhacday. Waa kuwa ku dalooliyey hortooda. Taa sidaa baan ka naxay. Waxaan maanta ku xidhaynaana ma jiro. Doorashada waa la galayaa. Musharax baan u nahay, musharaxiin isa shaacisaan leenahay, waan soo dhowaynaynaa doorashada. Waxaa kaloon ku darayaa, kaadh baa lagu codaynayey, madaxweyne. Kaarkii waa tii waddanka duufaani ka dhacday iyo deegaanno, wixii dad iyo hanti ku lumay waad ogeyd oo adigii yimid. Waxaan leenahay dadka kaarashii ha loo sameeyo, wixii lagu codaynayey diiwaangelintii ha la keenaan leenahay. Awelna way ka maqnaydoo waa tii abaaruhu berigii ina heleen ee cid waliba halkay wax ka qaadatay tii oo ka maqan haddana la keenay. Waxaa ka dambeeyey wixii naf iyo maal iyo dadba xaaqay baa ka dambeeyo. Dee kaarhka aad ku codaynaysaan kuu reebay may odhan, may odhane, way qaaday. Degmooyinkii dhannaabay waxoodii qaadee yaallay. Taasina waa lagama maarmaan in lagu horreeyo, insha Allahu tacaalaa. Waa soo dhowaynaynaa doorashada, diyaar baanan u ahayn, iminkana u nahay.
Waxaana la hadlayaa madaxweynta Maxadcase. Kolley dadku wax waa kala riixdaa, kursigana cidba kol baa ku fadhida. Maxadcase wuxuu ku fadhiyaa kursigii madaxweyne ku-xigeenkii. Waxyaabahan la sheegaya lafteeda ee saama qaybsigaana dee kuraasida kuma xidhna, foodna kuma xidhne. Waxaan leenahay sideeda haddii saami qaybsigu iyo halkay tahay ha loo doono, laakiin foodka cidda faragelinaysa hor joogta a ka qaada faraha. Intaasaan leenahay. Waxaanse leenahay cidda kale saamiga la yaaban ee la doonaya la yaaban ee ah beelaha bariga iyo meelahan Hargeysa lafteedaba, dee saamiga waxay taallaa maamulka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wixii golaha madaxtooyadii. Reera ma yaallo, ha laga daayo kuwa reeraha halowna.
Halkan marka aan ka hadlo, waxa aan ku joognaa beelaha Maxamed Case oo ka kooban tiro aad u badan. Waxaan ka hadlaynaa doorashada. Kolba wakhtigii joogaa la tukadaa baa la yidhi. Salaadda joogtun baanu tukanaynaa. Ta joogtaa waa doorashada. Doorashadana waynu galaynaa. Danaha Gadabuursi iyo wixii Gadabuursi ka dhexeeya dee maalintiisa au isku raaco ayuu doonan. Marka au isku raaco uu ka midoobo ayuu Gadabuursi wixii ka maqan doonan. Maanta laakiin doorashaa joogta. Doorashada haddaanu nahay beelaha Maxamed Case waanu galaynaa, si toosna waanu u galaynaa.
Maanta halkan waxaa jooga dhaqankii Maxad Case, jiif caaqiladii, ayagoo ku hadlaya afka beelahooda ay ka soo jeedaan. Waxaanu nahay jiif caaqiladii beelaha Maxad Case ka soo jeeday. Waxaynu maalmahan maqlaynay doorashada la qabanayo waxaa ka soo hor jeeda beelaha Maxad Case. Xaashaa kelmaddaa waxaanu doonayaa ciddii laga maqlay ama tidhi horta xaal ha ka bixiso. Beelaha Maxad Case maaha marti xisbiga, marti uma aha dowladda Somaliland, marti uma aha. Waa jirriddii uu ka biqlay xisbigu maanta talada iyo xisbulxaakimku Maxad Case. Maxad Case xisbiga maskax iyo maal intaba uu gashaday dhismaha Somaliland, qayb weyn buu ka qaatay. Inuu horay u wado mooyaane inuu ka hor yimaado siyaasadaha xisbiga iyo dowladda horta meesha ma taallo. Annagoo ku hadlayna afka beelaha Maxad Case, waxaanu ballan qaadaynaa doorashada isku sidkan ee soo socota annagu diyaar baanu u nahay, dadkayaganuguna waa u diyaar. Kama soo hor jeedna doorashada.
Waxaynu leenahay maalin dhoweyd waa jirtay hadal salaadiinta Maxadcase qayb ka mida ka baxay, laakiin hadalkaasi wuxuu ahaa waynu isku noqonaynaayo dib baynu u tashan baa wadatashi kadib beelaha Maxadcase waxay diyaar u yihiin doorashada sidii loogu talay in la qabto. Waa tasaamiga maalin ba waxbaa jooga wixii ka maqan gobolka ee nuucaa ah iyo waxyaalo badanoo kale. Waxaan leenahay doorashada kadib unbaa meelaha ay qusaysa laga wada hadla, laakiin doorashada loo joojin maayo, shardina looga dhigi maayo. Waxaan jeclahay in loo baydho xagga horumarka iyo dimuqraadiya baahiyaha taagan. Waxyaalo kalaa ka mudan in laga hadlo. Waxyaalaha ka mudan waxa weeyaan in horumarkii laga hadlo, in laga hadlo waddooyinkii iyo maxaa biyaha iyo beeraha iyo wax soo saarka iyo nolosha.
Annagu waxaan nahay cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha Maxadcase ayaa nahay, annagoo ku hadlayna afka shacbi weynaha beelaha Maxadcase. Waxaan caddaynaynaa xisbiga Kulmiye waxaa naga galay naftayada, maalkayaga, caafimaadkayagii baan gelinnay. Marnaba waxa weeyaan in la yidhahdo beelaha Maxadcase ma galayaan doorasho, ninka ku dhawaaqay taasi waxa weeyaan mag buu ka bixin, waa sida jiifka uu yidhi. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay dariiqa Lowya Cadde ilaa Boorama, waan ka sugaynaa. Waxa weeyaan beeraha ayaa ka mid ah, nolosha maaragtay horumarkeeda ayaa ka mid a. Ballanqaadadaasoo dhan baan madaxweynaha uga fadhinaa inuu noo buuxiyo. Doorashaduna tu gorgortan ku jirta ma aha, waan galaynaa. Awdal haddaan nahay iyo Selel waxaan galaynaa doorashada, bilaa shuruud baan ku galaynaa.
Waan hadalka waan hadal badan uun looma baahna, wixii dhiman baa laga hadlaa. Hadalka si dhammaantii odayaashan iga horreeyey baa soo yidhi. Annagu doorashada diyaar baan u nahay, dad lagu tuhmi karo doorashada carqalad geliyaan ma ihin, diyaar baan u nahay.